Maalin bay ahayd aan ardayad ahaa, dugsi dhexaan ku jiray. Adugu dugsi dhexe waxaan ahayn, six baan ahayn.
Beriga ma jiro.
Beriga baa jirnaa, waxaan ahay baby yar baan ahayd. I dhegeyso, waagaas waxay ahayd waxaa soo baxay internetka soo baxay. Marka staff internet ma ahay, cajaladaha dee la gelin jiray tifiyada ma aragtay?
Saas ah.
Kaasaanu haysanay. Saa habeenkii film Hindi aanu soo karaysanaa. Marka habeen maalin baanu haysanaa, maalinta labaad baan qaadnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, habeen wanaagsan. Inta maanta u tahay wanaagsan, waxaa idin tahayba wanaagsan baan idin leenahay. Caawa waxaan idin wadaa barnaamij xoogaa yaroo su'aalo yaro kooban baan wiilkan weydiinayaa. Haddii haddaan u cusub tahay, please subscribe, like, share. Haddaad hor u jirtay, mar labaad soo dhawaadeen, like-ta intaba dhanaca nagu siiya.
Okay.
Saan isoo eeganay baandhihii dena daaleen, saas noo qalabsamay. Marka insha Allah waxaanu leenahay Tanu adkeyn lahaa Rabadaan ma ciid waxaa ka harsan maalmo yaro kooban.
Ninka yaa nagu adkeysin maaha.
Intaas kuwiinka insha Allah na gaarsiiya. Marka caawa barnaamijka waxaa marti nooga ah Maxamed Cadde, Maxamed Yare inta uu yahay. Soo dhow Maxamed.
In yar kadib soo laabasho wacan.
Waan dhibahay dhammaan asxaabta ku xiran Sawda Ami Official. Iyo saan nisha himigan waa winkii ma ahan, winkii wax ka badan ba waan fahmi leenahay. Xaqiiqdii caawa challenge kan ku furiyey waxay noqotay mid isla xifaartamayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ku maaragtay xiran Sawda Ami Official, welcome.
Soo dhawaada leenahay. Aye Maxamed, su-aasheeda ugu horeysa koowaad waxaan ku weydiin lahaa inaad magacaago saddexaan ah bulshada. Taa su-aal maaha, waa isbar bulshada. Magacaaga
Inta magacayga waxaa la Maxamed Ciise Axmed.
Maxamed, su-aasheeda koowaad waxaan ku weydiin lahaa, ma arday baa tahay mise gurjoog baa tahay, ciyaalka xaafadda tahay?
Maama iyo ceega xabadda laga weyna. Waxaan ahay arday maaragtay in badan in badan oo aan waxaa yaraantii waheeday. Waxaan ahay arday dhigtaa Ilay Secondary School, haddana waxaan ahay form one.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay horumar wacan. Waxaan su-aasheena labaad waxaa weeye, intaad adduunkan saaranta ku nooshahay, goormaa kugu farxad badnayd?
Maalintii ugu farxadda badna waxay ahayd maalintii hooyaday dhashay kowda. Maalinta wax ka farxad badnayd ma jirto.
Maya, su-aala ku weydiiye, maalintaa baby yar baad ahayd, goormay farxadaad ahayd?
Maanta waa laga sheekeeyaa, iska faraxsanaayo.
Laga sheekeeye.
Markii ma cadayn maalintaas.
Marka waxay ahayd in halkii maxaa Cadde lagu bixin lahaa ama Maxamed Yar lagu bixin lahaa, in Maxaa Farax lagu bixiyahay.
Ah, may farax xoogaa magacyada isqabsanayna. Caddaa ku daayay, caddaa ku daayay.
Hadaasaa lagu daynayaa.
In badan.
Wala war baad keentay, waa gartay. Su-aasheena xigta waxaan ku weydiin lahaa Maxamed, waxaa la yiri waagii hore wuxuu ahaa laayaan buu ahaa, dadka feer iyo hirdib kala daali jiray. Maxaa kaaga jira?
Horta taa kama hadlay kole, taa waa laga maaragtay waan ogyahay, laakiinse xoogaa waa iska farfududaa in badan, laakiin hadda waa nin caaqilo waxaan ahay cimaamadaana qabsan.
Hada caaqil ah. Noloshaada intee baa lagu murugo badnayd?
Horta ani
Ay cishootaa.
Horta waxa iigu muriyo badnaa, maalinta iigu muriyo badnaa waxay ahayd saas oo xasuustay.
Hadda la xisoo markaad deelashay waa tiriye, haddana waxaa wadaa.
Mayta iskuulka waraqaada qaybinay, kadibna uska hadda u badnaa afraadadii bay ahayd. Kadibna macalin baan waxaan weydiiyey, macalin, su-aashaas maxaa laga waday sheeg. Isna wuxuu qaatay inaan ku leeyahay galaas kuma ihi. Suu yiri, adaa kuu sheegaa, ka shaqa su-aalaha ka shaqee. Su-aashaadana waxay ahayd su-aashii igu horreysay igu adkeyd bay ahayd. Ciil intaan xanaaqay uma iska Miya, waa ka yar xishooda, waxaa tiri waa yara waalid weeye.
Macalin miyaad fiirin?
Maanta igu ciil badneyd. Hadda marka macalinka islaan waxoogaa waa ka yaraa maaragtay goostaayo.
Ciil.
Xoogaa Ma yar salaamo.
Kaa qabtaa? Taas cawlkayn weeyaan.
Cawlkayn way dhaaftay daa.
Ya.
Berigaa xeer baa ahaayo, cudud iska baahin, cudud baahdi bay ahayd.
Marka waaga waad yaray. Haddeer maxaa su-aashaan xigtaa, hadda waxaa tahay nin weyn baad iska dhigaysaa. Marka intaa
Nin weyn waa ahaa isku weligee.
Haye, waa su-aal kale weeyaanba. Waxaan ku weydiin, nin weyn baa tahay soo maaha? Haye, markaa jacayl ma kugu dhaca?
Maya, ninka baabka beri hore xidhay weligii ma soo agmarin. Kii kusoo dhawaa kii hooyada jeceshahay weeye, dhammaan ehelkii iyo qaraabadaas.
Weligaa soo
Dhinaca kale maaragtay waa boos baan yar siinayna haloo
Gabadh dacwa ay timi, Waxay u tiri wiilkaas wuu jecel yahay, khaatiyaan baan ka taaganahay, luuq walbaan soo maro waa taagan yahay. Bal noo cadde, caawa noo caddee. Maxaa dhici karta in iyadu digdaawanayse?
May, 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 may. Taa waxaan dhihi lahaa, maaragtay, horta duruufuhu way dhacaan.
Duruufuhu way dhacaan.
Laakiin Waxaan leeyahay taas waa hubaaniyo wax jacayl maaragtay weligeega ma dhici koodi.
Marka maxay tahay dacwadan qabanaya?
Dacwadan waligu mana sheeganaya, waayo beriga yana waa caddaa. Waxa dhinacaasi waxaa iska ahaa. Marka de waxaan dhihi lahaa taas hadday kusoo cabatay waa meesheeda, qof kale igu khaldasaa malaynaya, dadkay badan yihiin adduunyada qof.
Waa maqlaysaa baay macaaney, qof kalaad kusoo caba, qof kalaad ku khaldasaa baa laga yaabaa.
In badan, in badan.
Ninkan jacayl dhacidaaye maba isoo marin buu yidhi.
In badan, in
Haddii ugu dhacana buu yidhi, shan geedi baan guuraa saba.
Intii yare shan afar kun baa iska le 20 geed.
20 geedi baan guuraa.
Soo maaragtay ko.
Walla caawa waa igu qosliyey Maxamed Cadde. Inta su-aalaheeni ee qaraxada ahaa intaasaan kusoo qabananaa bal bulshada.
Anu maanta su-aalaan qabaa.
Maanaa qabtaa?
Su-aalo badan soo weydiisay. Aniga waxaa leeyahay Aniga Waxay sheegtaa maalintii kugu maaratay markaad soo xasuustid, maxaas ama sheyga soo xasuustid, maalintii kugu maaratay markaad waa soo xasuustay dad ala iska qojisto maaragtay mujaahid waliba kaasi waa berigaasi beri dhexdaas iska ahaa.
Anaa walikan keena. Waye waaye. Qosol.
Ah.
Qosol.
Markaad soo xasuustid aad dad ala iska farxay.
Haa, waxaan qoslaa maalin bay ahayd aan ardayad ahaa, dugsi dhexaan ku jiray. Adigu dugsi dhexe waxaan ahayn six baan ahayn.
Beriga ma jiray.
Wuxuu ahaa. Beriga ma jirin, waxaan ahay baby yar baan ahayd. I dhegeyso, waagaas waxay ahayd waxaa ahay cajaladaha dee la gelin jiray tifiyada maaragtay.
Saas ah.
Kaasaanu haysanay saa habeenkii film Hindiyaanu soo karaysanaa. Marka habeen maalin baanu haysanaa, maalinta labaad baan qaadnaa. Waagaas horta dhacday markaasaa markaas
Ugaa laba kii shantii baa iska ahayd.
Ya.
Laba kii lix meelahaas, todoba iyo
Waasay ahayd. Marka macaan sidaa noo noo soo saxo guryaha soo jira anagoo shan lix adigo xayna baan daawan jirnay.
Biyo loo Atoora maxaa ka soo xasuustaa?
Marka aabba Ilaahay noo xariista, wuxuu noo film buu noo keenay, marsaan daawan jirnay. Hadhow wixii iyo saacadda 10-kii dhacday baanu hababababa xijaabka soo xidhay kii maamulaha wuxuu watay baawur buu watay. Maamulihii baa cagta cagta noo saaray. Waxaan ka boodnaa guryo seeskiisa banaan baa ka boodnaa, tag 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 tag. Marka waxaa ugu fado badnaa waa anigii iyo laba hablood kala saaxiib ahayn. Waan boodnaa. Marka dambe intuu baabuurkii baaki garaystay waa cagdi u basoo baxsaday. Alxaasib waa soo dheeray, gudahaan soo galnay, qolkay deegaas baan soo galnay. Hadhow kii Xasan baa noo yimid: "Meeday? Istaag sawda, meeday hadda istaag Faaduma." Marka wuxuu nageeyey xafiis buu nageeyey, suu yiri: "Idinka waa ay dhibteen, aabbaa waxaa oranayaa nin sii ada nin sii balaayo kunaysi baanu iyo maalin baan gaadhnay horta."
Weli ma qaagarin.
Marka hadda saacadda markaan soo xasuusto qosolkayga maba aamus karaba dee sida.
Waxay sheegtaa beriga waad yiri maanta soo kiraysan jirnay. Ay maxaad ka xasuusataa aktarida ama aktoriyaasha?
Waxaan jeclaa horta magacooda labaad ma aqaan, laakiin waxaan taageeri jiray nin ay dhahaan Balwaan. Magaciisa labaad ma aqaan. Waxaan kaloo taageeri jiray Salman Khan. Waxaan kaloo taageeri jiray laba nina walaalaho Bibi Dool, Sunny Deol. Bes intaasaan hadduu soo galaba saas buu soo fiirsan jiray cajalada. Laakiin hadda mooji, hadda 100 atooro yaryaroo waxaa soo baxay iska maal yani soo baxay.
Maal
Waxay ahaayeen horta anaga taariikhda nimankaas waxay ahaayeen.
Calla haddii hamigiina wuxuu yahay inaan kii aan kor u dhaafno. Waayo maalintaad kii intaa kor u dhaaftid.
Maanta waxaan baqayaa inaan masuuxo halka dabadegi lahaa.
Waxaa maqlaysaa Ninka hadduu gelis 100 geel gaadho ama 100 halaad uu soo xidhaayo, maarata xero kusoo xidhaa.
inaan kaba galaa.
Adna waxaa tira soo hayaa.
Ana xore aan kusoo xidho daaye inaan farxado aan subxaan baad ka baqayaaba.
Horta
Asxaabtayda qaaliga, haddaa lacag i gaadhsiisaan madaxa korkiisa.
Mutsheer baan ii qaadanaa.
Haa.
Inta soo qaabisha.
Sharaf, Dabaaldeg, maasha Allah, sidii qof 100-kay gaadhay, 100,000 oo Subscribe dee gaadhay camal kale.
Subscribe. Horta maanta igu maaragtay.
Kunkaasaan dee kunkaasa sidee yahay baa waa maasha Allah.
Horta maanta aan igu maaragtay farxadda badnaa waxay ahayd aan soo xasuusto.
Hadda dus xasuusatay.
Waxay ahayd beriga adigu berigii halka doolar socon jiray baa ahayd mobilo iska yaraayeen.
Hadda see.
Dee halka doolar la diri jiray waxay sarafka. Marka hooyo dhigi jirtay, "Waryaa hebel ama maxaa or halka doolar soo sarif."
Haa, lacagtaas.
Jiray, hooyo, $1 oo dhan baa ninka u diraysaa, waxa u ahaaya Hadhow markaan taga ma Aan soo sayfurtay 20,000 fijiya maama dhowr iyo toban kun nin yaagu jeeda $1 iyo 19,000 isma ma.
Ay, saad ku yimid. Lacag jacayl markuu weynaado saas noqonayaa.
May.
Waa dadka dadkay dhahaan Sacuudiga labada gacmood buu gooyey, soo maaha?
Aniga May, la lacagta weli lama gaarin.
Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad baa masantiidiin daawashadaan na daawanaysaan. Sharaf iyo cisi iyo karaamaan un baanu idin haynaa, insha Allah bidnillahi kariim. In socodka codsigaygu waa intaas weeyaan. Dee bilaahi caleyk, intaasaan ka codsanaaye.
Meesha naga soo habeeya.
Meesha naga caseeya, meesha cas naga cadeeyaan leenahay. Naga caseeya maaha, afka naga xadaya. Meesha cas naga cadeeya, please and please.
In badan, in badan.
Waxaan kunta gabagadi.
Horta waxaan leeyahay waa habeenkii u horreysay xaggaan soo fadhiisto. In badan waa ka dhici jiray kaamarada inaan soo ag fadhiisto, laakiin caawa noqota inaan soo fadhiisto. Xaqiiqdii waxaan dhihi lahaa asxaabta hambalyo, hambalyo. Aad baan idiin soo maaragtay dhaweynaynaa meel kastoo dunida daafida ka joogtiin sare ku nooshiin. Waxaan leeyahay hamigiina waa inta hore usoo sheegnay iyo in ka badanba idinkaan baan ka sugnaayay.
Ninkan waa naga tegayaa. Caawaan chance kusoo gaaday. Markii hore challenge baan la sameynay, xitaa maryahaygii ma xitaa xidhannahay ama qabnaa. Marka caawaan labada videoba aan idin soo gaaday. Marka insha Allah markaad Borama tagtid, marka ninka Borama naga aaday, markaad lacag Borama tagtid, xitaa muuqaal caadiyaynu dib soo wada hadli doonaa haddii Allah wada leedmo.
Taas waxaa waa taa muud bas gelinayay.
Marka taa lagaa mari maayaan ku leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Noolu kulanteen, bye bye.